Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Maanhadal oo aan uga hadallo hadba mawduuc mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa ismaandhaaf iyo kala aragti duwanaanaya muddooyinkii dambe ka taagan qaabka loo fariisinayo iyo dhismayaashooda golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Nugaal oo shacabku soo doorteen 23-kii bishii toddobaad 2024-ka, wakhtigaasi oo hadda laga joogo 3 bilood oo buura. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland toddobaadkan waxay soo saartay warqad ku socota xisbiyada siyaasadda ee ay kasoo kala baxeen xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinkan, waxayna fartay xisbiyadu inay kusoo heshiiyaan qaabka ay u dhisanayaan maamulada degmooyinkan, taasi oo uu qabo xeerka maamulada gobolada ee Puntland. Xeerka ayaa sheegaya in saddex nooc loo dhisi karo maamulada degmooyinka marka golaha deegaanka la doorto, taasoo kale ah in hal xisbi uu aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada helo, sidaana uu kusoo dhiso duqa degmada, iyo qodobka labaad oo ah in qaar ka mid a xisbiyadu isbahaysi samaystaan wadana dhistaan maamulka degmada. Opshinka saddexaad ayaa ah in sanduuq qarsoodi ah ay ku codbixiyaan xubnaha golaha deegaanka ee la doortay, tartan furana lagu dhiso golaha deegaanka iyo maayarada. Haddaba qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka oo dhowaan shir yeeshayna waxa ay shaaciyeen, waa kuwa Garoowe, inay rabaan nooca saddexaad ee doorashada oo ah cod qarsoodi ah in lagu soo doorto maayarada degmooyinka Nugaal, si gaara kan caasimadda Garowe. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa dhankeeda ku doodeysa in xisbiyada siyaasadda Puntland aysan la imaan wax heshiisa ay ku yihiin saddexda nooc ee hore midkuu raba ha noqdee, iyaga oo duray sax ahaanshaha warqad 30-kii bishii Sebtembar ay shaaciyeen lix ka mid a xisbiyada siyaasadda Puntland oo dalbanaysay in doorashada sanduuq la aado, maadaama aysan saxiix lahayn warqadaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan oo Daljir la hadlay. Haddaba maxaa caqabad ah oo hortaagan dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Nugaal oo 3 bilood ka hor ay shacabku doorteen? Mawduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin mawduuca si dhow la socda oo kala ah siyaasi Maxamed Axmed Mucaarad, waa Maxamed Axmed Xasan, waa guddoomiyaha xisbiga Ifiye oo ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Puntland, xildhibaan hore Cawil Xasan Daad oo ka mid ahaa baarlamaankii shanaad ee Puntland, siyaasi Puntland xilal kala duwan ka soo qabtay, xogna ka haya doorashooyinkii ka dhacay Puntland ee golayaasha deegaanka, Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Cali loo yaqaano Jaylani, waa bare sharciga iyo qaanuunka jaamacadda BSU iyo xubin ka mida golaha deegaanka ee la doortay 23-kii bishii Julaay ee Garoowe loo doortay, wuxuuna sheegay inuu u sharaxan yahay duqa degmada Garoowe ee xilligii ololihiisa. Waxaa kale oo barnaamijka ka qeyba Xasan Gamaadiid Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kaah oo ah xisbiga ay leedahay xukuumadda Puntland, siyaasi dhalinyaro ah oo u ololeeya nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland. Waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal. Waayahay, Maxamed Mucaarad ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Soo dhawow guddoomiye, maxaa hortaagan Garoowe iyo degmooyinka kale ee Nugaal oo ah kuwii u dambeeyey doorasho laga qabto in ay golayaasheeda deegaanku dhismaan oo maayaro la sameeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta martida barnaamijka waa salaamayaa, adigana agaasime waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa su-aal muhiim ah: maxaa hortaagan saddexdii degmo oo la galay dhamaadkii Julay inay dhismaan? Asalku wuxuu ahaa in degmooyinkani maadaamay muddo sanad ka badan kadib dhaceen muxuu ahaa degmooyinkii kale, waxay ahayd in deg deg loo dhiso. In deg deg loo dhiso waxay ahayd shaqa wadar loo qabanayay oo ay ahayd inay xisbiyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qeyb ku leh fadhiisinta golayaasha deegaanka inay shaqadaasi muxuu ahaa dhexdooda taalay bay ahayd. Laga soo bilaabo doorashadii dhalinyarada ama xubnaha golaha deegaanka.
Degmada Garowe waxay dalbanayeen in loo qabto, muxuu ahaa, la fariisiyo golahooda deegaanka si ay shacabkooda ugu shaqeeyaan. Dhammaadkii bishii September ayay wasaaraddu warqadan ay maalmahan soo dirtay. Xisbiyadu 6 cisho oo wadahadal dhexdooda ah, lix xisbi ayaa waxay soo qoreen, muxuu ahaa, inay diyaar u yihiin in sanduuq loo dhigo golaha deegaanka. Lixda xisbi waxay ahaayeen majority ay isbahaysi ku dhisan karaan ayay haysteen, laakiin waxay tixgeliyeen rabitaanka golaha deegaanka oo xubnahaas oo markaa dalbanayay in sanduuq ay ku kala baxayaan. Fursadaha markaa uu bixinayo xeerka dhismaha golayaasha deegaanka ama maamulka degmooyinka iyo goboladu waxay ahayd in qodobka 29aad uu bixinayo dhammaan fursadaha. Qaababka ay leeyihiin waa loo kala hormarinayaa, qaabkaa loo dhigayo oo fasiraada saxdaa ma leh. Saddexdii degmoo hore waxaa lagu dhisay isbaahaysi, waana la isdoortay. Haddana sida aanu dooneynay oo lixda xisbi ay dooneysay sidaasay ahayd. Warmurtiyeedka ay si guud usoo saareen waa sax, waxay ahayd warmurtiyeeday kulligood, muxuu ahaa, lixda xisbiba madaxdooda isku raaceen. Wixii markaa warqado gaara ku socda, muxuu ahaa, wasaaradda oo si gaara ugu socda oo soo gudbinta musharaxiintu ay kamid tahay, waa sax, saxiix bay dalban karaan wasaaraddu, laakiin wasaaraddu warmurtiyeedada public ah oo press release-ka ah xaq uma le inay yidhaahdaan saxiix baan uga baahana.
Way, waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Jelani oo xubninka golaha deegaanka Garowe ka mid ah, musharax duqa degmada Garowena ah. Soo dhawow, Doctor Jelani. Maxaa xubnihiinii la doortay hortaagan baad ku daraysaa su-aasha intii uu ka jawaabay Maxamed Mucaarad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta. Gudoomiyahayga waa salaamaya iyo dhammaan xildhibaanka hore iyo xubinta ka socotay iyo adiga Khadar baadiyaha. Intaa kabacdi, horta warku inta uu sheega weeye gudoomiye Maxamed Mucaarad. Annagu haddaanu nahay xubnihii lasoo doortay, hadee waana ka duwannahay runtii xubnaha badan ama meelo badan oo tuulooyin ay kasoo baxay. Dad akademiga oo aqoon-yahan oo dasaatiirta akriyo oo iyagoo dadka baro oo wax badan fahamsan baan nahay. Intaanaan wax dhaqdhaqaaqa samayn, annagu cidda aanu kow shaqada ka bilownay oo aanu la tashanay waa xubnihii dadkaanu u ahayn, yani xisbiyadii madaxdayadii weeyaan. Shir weyn oo fagaara ah baanu meel baanu isugu tagnay, waxaanu isla afgaranay haddii idinkaanu marti idin nahay, idinka ayaa xisbiyadii hogaaminaya, marka madaxay waxaa u baahan nahay inaad meel noo dareerisaan. Waxaa jira aragti ama perception dadka qaarkood ay qabaan oo loo malaynayo inaan anagu dad iska qamaamaya nahay oo iska ordaya oo sharci darro ka ordaya, saasaan loo malaynaya. Laakiin waxa sharcigu na farayo oo dhan baanu taaka taaka u qaadnay. Madaxdayadii haddaanu shirinay oo aanu la fariisanay, sida hadda guddoomiyaha uu sheegayo ina kala joogo, waxay yidhaahdeen labadii option oo hore midna ma suurtoobayo, sidaa darteed waxaa xaq u leedihiin inaad doorasho gashaan. Annaguna warqadaas baanu soo saarnay. Hadde warqaddu marka ay official tahay, haddii loogadii lixdii xisbi ay ku taalo, hadday khalad tahay ama ay abaabulatay, dee xisbiga kaloo naga maqan loogadiisa lagu dari lahaa. Marka lixdaa xisbi loogooyinkoodii baa saaran, warqadaasi waa la daabacay, baraha bulshada lasoo wadageliyey, war magaalo waraaq buu ku yaal wakay ahayd. Deetana arrintii baa anagu marka waxaan bilownay dhaqdhaqaaq iyo codsi aanu la hadlayno dawladda si toosa, innaga oo ka haysana ogolaanshaha iyo inaanu hadli karno madaxda iyadii nagu maamuusay inay qaabkaas aanu rabnayna nala qaataan. Dabadeed waxaanu bilownay inaanu marka anagii ka anagoo matalayna saddexdii degmo lama annaga caasimada u ah, si gaar ah degmada Dangorayo oo kale waynala qabtaa, oo laftirkooda waraaq bay soo saareen ay ku saxiixan yihiin in la aado doorasho sanduuq ah oo iyagoo sawiran oo official ayay soo dhigeen qaybta mucaaradka. Marka hawshu halkaasay noo marisaa. Wasaaradda unbaa hadda adigu waktigii loogu talagalana waa uu la dhaafay. Sharci darre ayaanu banaanka ku joognaa hadeer, oo wax haba yaraatee ama qodob la cuskan karo oo la oran karo maanta ciladaas baa jirta oo qolyahaasi ay u laayihiin. Hadda degmooyinka qaarkood xisbiyo iyadoo aysan qabaa'il ay isku haystaan oo adigu sababaa jira degmooyinka qaarkood laga qaban waayo doorashada, laakiin annagu wax sabab ah oo mathalan Garowe iyo loo fariisin waayo degmooyinkaas gobolka Nugaal Ma jirto ilaa hadda. Marka arrintaas wasaaradda ayay ku maqan tahay waxay kaga jawaabi lahayd.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waayo, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xasan Gamaadiid oo xisbiga Kaah ka tirsan. Soo dhawow Xasan. Xisbiyadii kale oo marka Kaah laga reebo iyo xisbi kale waxay rabaan in doorashada sanduuqa la aado, xisbigiina Kaah baa lagu eedeynayaa inaad doorashada ka cagajiidaysaan. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta walaalahay waa salaamayaa, xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo xildhibaan hore saaxiibaday waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa guddoomiye mucaarad wax badan baa soo wada shaqeynay, xisbiyada sida aan kusoo dhisnay oo alliancega aan ku yeelanay oo xisbiga ka hayo meelo badan iyo xisbiga Ifiye tusaale ahaan ay kusoo wada dhisteen waa ognahay. Qodobkan shalayto iyo daraadba waa la qabay in alliance la sameeyo oo xisbiyadu isu guurguuraan oo waxa la yidhaahdo xisbiga majority aan helinin xisbi kale uu maaragtay uu la yeesho xulufaysi. Waxaan horta rabaa inaan weydiiyo sababtii shalay ina ku kaliftay inaad xulufaysi la samaysaan xisbiga Kaah iyo xisbiyada kaleba oo maantay taqaaleela dhaantaan keentay oo qodobkii shalay aad ku dhaqmayseen sharci darrada ka dhigtay. Horta waxaan rabaa inaad horta meel saartaan. Anagu waxaan ogahay oo aan la socdaa xisbiyadu waxay leeyihiin xulufaysi, waxay leeyihiin wada sheekaysi, waxay wada leeyihiin wada sheexcad iyo isla kulan. Xisbiyadu waxaan aaminsanahay saddexdaas qodob oo walaalahayga ka maaragtay ka dhawaajiyeen oo hadda ay dhahaan laba ma suurtagelayso oo suurtagal ma aha, in shalay lagu doodayey oo daraa lagu doodayey oo maanta qaar ku doodayaan oo ay leeyihiin xisbiganagu cidda uu alliancega la sameeyo ayaan raalli ku nahay. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kaah wuxuu diidan yahay ma lahan, cid uu hortaagan yahay ma lahan. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqadan iskale. Xisbiyadu inay xulufaysi samaystaan oo isku biirbiiraanna xisbigu xaq buu uleeyahay inuu xisbiga hadduusan awood uu ku dhisto golaha deegaanka uusan lahayn inuu xisbi kala raadiyo, waa awood buu uleeyahay. Oo wuxuu uleeyahay de inuu qofkii kaleo walaalkiisa ama xisbiga kalea inuu dhaho war aan isku biirno, aan wax wada dhisano, waxu diidaya ma lahan. Marka qodobkii shalay aan ku wada dhaqmaynay oo deegaamadii 30 degmo aan kusoo dhisnay, waxa degmada Garowe Godob Jiiraan iyo Dangorayo ma nooca ka dhigay anigu horta ma fahmin. Waxaan leeyahay xisbiga Kaah wuxuu diyaar u yahay inuu maaragtay doorashada ka qayb galo, wuxuu diyaar u yahay xulufaysi xisbi inuu samaysto oo xisbi wax la dhisto, wuxuu diyaar u yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo systemka Puntland oo aan maaragtay lagu ciyaarin dimuqraadiyaddii. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kaah wuxuu diidan yahay ma jirtaan leeyahay.
Waayahay, waxaa nagu soo biiray siyaasi Cabdikaafi Xasan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga siyaasadeedka Mustaqbal. Isagana microfonka waa siin doonaa. Aan soo dhaweeyay marka hore xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee Puntland, siyaasi xilal kala duwan Puntland kasoo qabtay, sidoo kalena xog buuxda ka hayay ama la socday, marar badan wax ka dhahay sida ay ku socday nidaamka doorashada ee golayaasha deegaanka. Soo dhawow Cawil, mawduuca aan ku jirno iyo aragtiyaha la kala qabo maxaad ka dhahaysa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waa salaamaya guddoomiyaha iyo xildhibaanka golaha deegaanka iyo wakiilka ururka iyo dhammaan Cabdikaafi saaxiibkay iyo dhammaan marti sharafta kale iyo agaasima. Aad iyo aad baan ayagana kaaga mahadcelinaynaa hawshan. Xaqiiqdii horta arrintan Puntland waynu la soconaayo, nidaamka doorashooyinku wax iska marxal u ahaa, ma ahayn wax saxa. Weliba siduu ku bilowday, qaabka uu dhacayay, wadooyinka loo marayay, sida dastuurka loogu tumanayay, sida maaragtay mar walba xukuumadda hadda jirta ay shaatiga ay uga dhiganaysay wax iyadoo ay gashan karta keliya maaragtay doorasho iyo wixii ay rabto. Waa la socotaa wax ceeb ku abay ahayd dal la yidhaahdo 3 milyan ka badan baa ku nool inay iska diiwaan gelisaa 400 oo la yidhahdo 400 250,000 oo kamid ihi waa barakacyaal. Markii odayntii ay timi oo doorashadii la aadayna dadkii dee codeeyey waad garanaysaan oo dad aada iyo aada u yar intii isdiiwaan gelisay kala barkeed la waayay.
Waad la socotaan inaan dadka iidka ah oo reer Puntland, culimada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanadooda iyo dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradkooda aysan doorashadaas kana diiwaangelin, kana codayn, kana tartamin. Oo waad la socotaan wixii ka dhacay maaragtay xilligii doorashooyinka ka dhacay, dastuurka furitaankiisii, dhibaatooyinkii, dagaaladii iyo dadkii dhintay, caqabadihii. Waad la socotaan gobolkan hadda Nugaal in diiwaangelintiisii kuwii kale ay kadib dhacday, doorashadii golayaa hadda xildhibaanadan hadda soo baxay ay kuwii kale aysan ka dambeysay oo muddo badan. Marka waxaasoo dhan iyo sooyaalkaa weyn iyo waxaasoo dhan waxay ku iftiiminayaan waxa meesha ka socday inaysan doorasho ahayn, shahawareer iyo wax dadka lagu indhasarcaadinayo oo la rabo in loo suuradina laga xumeeyo doorashooyinkii iyo nidaamka dimuqraadiyadda ahaa, iyo in dadka taladooda iyo aragtidooda iyo maaragtay mustaqbalkooda siyaasadeed marin habaabin lagu sameeyo. Waxa sharafta loo sharaf dilo, qofkuu qiyam waayo, qofkii dadka hadda dad dhalinyaraa weeyo, tusaale ahaan waa tartameen, asxaabbay xisbiyey maaragtay ayagu waxay qabaan ugu yeereen bay kasoo baxeen. Sharcigu wuxuu ahaa 30 beri kabacdi, 30 beri gudahood in lagu dhaariyo. Ugu dambeyn markii la dhaariyo kabacdi, haddii maaragtay ay alliance waayaan, inay sax hoolka galaan oo ay doortaan ayagu si ay isu bahaysanayaan iyo si ay isu aadayaan ayagaas yaqaan. Waad dareemaysaa saddexdii degmo ugu horreysay oo la qabtay oo Ay iyo Qardho iyo Ufayn, laba doorasho nadiifa ka dhacdo xalaala oo waa la dedejiyey doorashadoodii. Kabacdina dadkii dooranayay sanduuq, iyadoo xisbiya aqlabiyadda haystay sanduuq aadeen, xeerka aan saas qoraynin. Ayaguna waa dareemeysaayo iyadoo laba nin oo tartamay oo midna 16 helay, midna 8 helay, baa waxaa la kii 8 helay baa guuleystay gudoomiye ku-xigeenkii markii loo tartamayay. Marka anigu waxaan odhan lahaa waynu la soconnaa waxa meeshaan ka socda inaysan doorashona ahayn, dowladnimona ahayn, asxaabna aysan ahayn, sharcina uusan jirin. Wasaaradda arrimaha gudahana Boosaaso wixii ka dhacay iyo gobollada kale wixii ka dhacaya tusaale ahaan kugu filan oo wasiirkii hore meeshaa doorasho kama dhicin oo waa xaaraan oo wax ka dhacay waxay ahayd wax qalada in la yidhaha raalli wade wasiir dowla intuu jawaabo yidhahda xukun waxa meeshaan socde, kabacdina lasoo farageliyey oo la yidhi sida wax ku socdaan la qabsado ama baneen meesha. Marka danleydaas duminta iyo ka shaqaynaysa inay maaragtay suurad dilaan dadkii maaragtay hanka iyo runtii wax isbidayay oo islahaa dadka taladiisa waxbaad ka bedeli kartaa baa horta waxaan majaxaabinayay mar walba. Marka waxaan odhan lahaa dad waxa keliya oo u furan dadka haddeer saddexda degmo ama golaheeda deegaanka soo galay ama wax ka sugaya waa inay fahmaan in aan wax kale oo laga yeelayo oo aan ahayn saddexda qof oo ay wadato maamulka Siciid Deni, cid aan ahayn inaysan la ogolay inay kuna soo baxdo, guddoomiyana ka noqoto, kana doorashona ku gasho. Marka waktigaa la jiidayo already golaha waa dhacay saddex haduu marba waktigii dastuuriga ahaayo loogu talagalay in la dhaariyo uu dhaafo, completement waa expire, waa dhacay, cid u cusboonaysiin kartaana ma jirto. Taasaaba sharci kusumashada koowaad. Keligeedna maahana, waa degmooyinkii oo dhan weli qaar baan la dhisin jiriiban, kuwii kalena waxyaalahay ku dhismeen iyo say kusoo baxeen iyo xaaladoodii marxaladoodii waa garanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxaani waa wax salka ilaa baadka madaxa iyo lugaha isugu xiran, in dib waxaan inta loogu noqdo oo reform la sameeyo oo dadkan tirakoob la geliyo oo maarata diiwaan geliyo oo lagu qanciyo dadku doorasho inay aadaan oo asxaab nadiifii meeshii timaado maahane ismalihii wax hadda wanaag oo kasoo baxaya baan jirin. Tusaalena waxaad u qaadataan golayaashii wixii kuwii ka horreeyay oo la doortay. Marka umalayn maayo wax xalihii inay ka imaanayaan.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, aan soo dhaweeyo siyaasi Cabdikaafi Xasan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Mustaqbal. Waad la socotay kolley barnaamijka, mawduucana waad ka dheragsan tahay. Aragtidaada ku aadan iminka Cawil wuxuu sheegay waxa dhanba inay markoodii hore ay khaldameen oo aysan si saxa ama sidoo hadalka udhigay xalaala ku imaanin, taasina ay isqabqabsiga dambe keenaysa. Maxaad ka leedahay adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa Cawil iyo bahda Daljir iyo ka qaybgalayaasha dooda, saaxiibkay Cawil iyo xildhibaanka iyo mumathalka Ka intiinaba waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Runtii taariikhda dimuqraadiyadda Puntland haddaan dib ugu noqono, waxay ahayd himilo dadku leeyihiin loona baahnaa in la gaaro waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaana suurowday in loo weel qaaday oo arrintaa la dhaqaajiyey, iskuday fiicanna uu ahaa runtii oo ummaddu ay sugayso u baahnayd. Bilowgiisii cududaaro badan baanu siinaynay raggayagii ka qaybgalayaasha ahaa, mumathaliinta ahaa. Waxaan siinaynay ummad aan waqti dheer ka qaybgelin dimuqraadiyad, aan arag, aan ku soo barbaarin, in wax badani qaldanaanayaan oo loo baahan yahay in loo dulqaato, waqtiba waqtigu ka dambeeyana la saxo. Runtii saddexdii degmo ugu horreeyey sidii lagu galay waa garanaynaa. Natiijadoodiina saddexdii degmo degmo sanad iyo barmiya, sanad iyo siyaado kadib baa la dhisay degmada Ayl. Labada degmo kalese laba xisbi oo alliance noqday baa dhisay oo iyagu gooni bay u ahayd oo codna ku doortay dhisayna. Midaasay ahayd. 30kii degmo runtii doorasho baaxad lay ahayd, qaladaad badan bay lahayd. Qaladaad lahayd waa qaladaad aanu xoogaalna u ahayn, dulqaad iyo ummadayada inaanu meesha maanta ay joogto aan ka dhaqaajino darteedna aanu indhaha uga laabaynay oo aanu mataqaanaa runtii u dulqaadanaynay. Wax kasta ha noqoto, qaladaadka iyo saxda markii la yidhaahdana qaladkaa badnaa, laakiin dulqaadka iyagu wuxuu ahaa dib bay ka hagaagaysaa iyo dib ha laga hagaajiyo iyo dib ha laga soxo. Waxaa moodaa 30-kaa degmana saasay noogu soo dhammaatay. Saddexdii degmo oo sababihii reebay aynu garanayno oo mataqaanaa dibba ku yimi oo dib laga hagaajiyey, iyadoo wax badani ama naga qaldameen oo shuruucdii iyo nidaamadii yeelkeeda ay kadabageys ahayd oo lalahaa bal dimuqraadiyaddii dowladaha hoose haynoo dhammaystirmeen siday doontaba ha noqotee, ayaa la dhammaystiray. Wax shuruuda xisbiyadu kuma xirin, waana dhammaystirantay oo waa la coday. Waxaa yaab leh waxay Puntland noqotay ciwaanku waa dimuqraadiyad la rabo meesha ku qoran oo aynu iclaaminayno, laakiin natiijada si kalaa loo rabaa, oo gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni natiijada si kale uu rabaa, laakiin magacaa laga gadaya caalamka, magacaa loo sheegaya reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waa dimuqraadiyad baan qabanay, laakiin natiijo walba oo soo baxda wuxuu rabaa si isagu u salagtigareeyey iyo si uu isagu rabo inay u soo baxdo. Arrintaasina waa arrin aan suurtagalayn, waana arrin aan isbuuxinayn oo dimuqraadiyadda aan ka turjumayn. Dulqaadkii axsaabtu oo badnaa oo aanu waxaas oo qaladaada oo lasoo maray aan ummadayada iyo masiirkeeda iyo himiladeeda ugu dulqaadanaynana waxaa moodaa mid soo yaraanaya inuu yahay. Maantaana markhaatigii ugu dambeeyena wataha saddexdii degmo oo degmada ee gobolka Nugaal oo 23-kii Juulaay doorashadiisu dhacday, sidii loogu soo baxayna in ummaddu isbeddel u codaysana laga wada dharagsan yahay, laogyahay 21 xubnood ay mataqaanaa ku soo baxeen isbeddel doon. Xisbigii u tartamaya markaa muxaafadka oo xukuumaddu iyayba ku imaane u tartamayeena uu natiijadu helay la garanayo. Arrintaa waxaa moodaa magaca keliya wuxuu ina ka yahay dimuqraadiye, natiijada iyo finalka sidaynu u dhaqmayno ma aha. Haddaan dib ugu noqdo kuwii hore say u dhismeen waa wada garanaynaa, kulli waa kalaabsigaroobeen oo dib baa loogu wada noqday. Wax badan baa haddeer murankoodii taagan yahay, waxaana sababaya rabitaanka madaxweynaha ayaa ka duwan natiijada soo baxaysa mar walba. Waxaa haddeer kor loo hayaa bil bay ahayd, maxkamaddu bil bay kusoo saadhay, 23-kii August bay soo saadhay. Xukuumaddu way ogeyd axsaabta wixii alliance raadsanaya iyo wixii isku biirayo oo mataqaanaa ku midoobaya inay wax wada dhistaan, cid dhex taagan iyo cid ka hor taagan ma jiro. Waa wakti muddo dhaaf ah. Lix xisbi baanu waxaanu kusoo saarnay in mataqaanaa doorashadii la muddeeyo, waktigeedii la qabto, mataqaanaa sanduuqna ay noqoto oo loo gudbo qeybta saddexaad, qodobka low lamber 7 29 qeybtiisa farqadiisa saddexaad in loo gudbo Haddii la waayo xisbi ku guulaysta, haddii la waayo cid isku biirta, in loo gudbo sanduuq xorah oo furan. Runtii axsaabtii iyo dhalinyaradii koonsalada oo soo baxayna axsaabta waa noo yimaadeen asbuucii ugu horreeyeyba, waxayna naga codsadeen inaanu ay istortaan oo si xorah, ama mid hadda joogaa ha soo baxo ama kuwii cusubaa oo isbeddelka ha soo baxeene, in sanduuq furan oo xalaalah aanu ogolaano. Waanuna u ogolaanay, mandate buuxaanuna ku siinay, codsigoodii baanu u tixgelinay dhalinyaradaas, waayo waxaan diidaynaa inaanu madax jebino, inaanu ka hor nimaano. Runtii waana siday ahayd oo aanu ku matalaynay ummadda. Waxaa yaab leh maalintii aanu wasaaradda u geynay warqaday noo soo direen, ay nooga soo codsadeen inaanu kasoo tala bixino. Waxaanu ka codsannay in waktigii saddexdaa degmana la muddeeyo, loona qabto sanduuq furanna loo qabto, waana waxayni. Waxaa la yaab nagu noqotay inay warqad nagu soo cesheen ay leeyihiin guddoomiyaashu ama mataqaanaa hogaamadu ha soo saxiixeen. Arrintaasi wax salah ma leh, sababta waxaa weeye saddexdii degmo oo aanu gallay oo mataqaanaa ugu horreeyey saxiix kuma aanaan geline, xisaabgarad baa lagu galay. 30kii degmo waa saasaa lagu galay. Saddexdan degmo ugu dambeeyey waxaa lagu galay isafgarad iyo wadahadal. Saxiixani waa arrin xujo ah oo ma ansala Allahu biha min suldaan, wuxuu meeluu xujo ka haystaan la garanaynin, lagu raadinayo waqti dherer iyo cimri dherer. Sababta waxa weeye haddaanu heshiisnahay, waxaa heshiis iyo saxiix laga rabaa ciddii heshiis rabta, ciddii wax wada dhisanaysaa laga rabaaye. Haddaanu anagu soo codsannay, ma saxiix diidmaa baa nala ka codsanaya? Waxaa nala ka codsanaya muxuu yahay?
Waay, waa mahadsantahay.
Waktigii waa dhammaaday.
Waay, siyaasi Cabdikaafi, waay, intaada ka bixin.
Mataqaanaa loogu talagalay inay axsaabtu wax ku wada dhistaanna waa dhammaaday. Arrintaas waxaa kor loogu hayaa waa arrin mataqaanaa natiijadii horey usoo baxday ka duwan laga rabo. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin aan meesha ku jirin. Wasaaradduna ma madax bannaana, madax bannaani la-aanteeduna horey u caddayd. Tii Boosaasay ku caddayd, degmooyinka kale ku caddahay, Jariiban bay ku caddahay, waa caddahay. Annagu waa ixtiraamaynaa wasaarad ahaan iyo hoggaan ahaan, laakiin ma madax bannaana. Natiijada madaxweynahay wax ka goobaysaa laftigeedu. Marka waxaan leenahay ha la qabto doorashadii, ha la qabto, wakhtigeedii waa dhacay, hana la qabto doorasho loo siman yahay oo loo tartamayo oo aanaan midaan u diidannahay uusan jirine, sanduuqa ee mataqaanaa ku dhammaata. Waxaan idin xasuusinayaa odayaasha nabadoonnadahi markay soo saxiixaan oo soo xulaan, 7 beri gudaheeda sanduuq loo dhigi jiray. Maxaa midii shacabku doortay oo intaasoo kun oo qof dooratay maxaa ka duway oo iyada kor loogu hayaa loola warwareegaya? Soo sax maaha in natiijo kale laga rabo? Soo sax maaha in la boobo in la rabo? Soo sax maaha in axsaabta barashar lagu hayo la rabo in la cadaadiyo oo mataqaanaa waxaan aysan rabin lagu khasbo? Arrintaa waxaan leenahay Ha laga digtoonaado, hana laga daayo.
Waa mahadsantahay Cabdikaafi.
Dimuqraadiyaddana yaan loo dhammaystirin oo yaan dib loo cunin. Awal baanu daawaha ku wadnay, awal baanu mataqaanaa dulqaad lagu waday, yaan maanta arrinta sida lagu wado ha laga daayo. Wasaaraddu say ku wado iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni suu ka rababa si saxa maahee, ha laga daayaan leeyahay anigu.
Waa mahadsantahay. Waay, Maxamed Mucaarad ayaan rabaa inaan su-aasha siiyo markan. Maxamed, haddii doorashooyinkii hore oo 30-ka degmo ahaa, marka laga reebo saddexdii hore ee Qardho qaabkii loo galay, 30kii kaleba aad isbahaysi ku gasheen, sidii Xasan hadda sheegayey, aad weliba degmooyin badan u ololeynaysan in isbahaysi lagu galo oo xisbiyadu intii isafgaran kartaaba wax wada dhisato, maxaa 30kii degmo ee aad wax ka soo dhisateen ee hore xalaal ka dhigay, saddexdan Nugaalna ka dhigay xaaraan isbahaysi in la raadiyo? Soo dhowo Maxamed.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, laakiin sidaa loo dhigay uma aha. 30kii hore dhismahoodii xaaraan maaha. 30kii hore dhismahoodii isbahaysi saxa buu ahaa, waxaana la dhaqangeliyey xeerka muxuu ahaa maamulka degmooyinka iyo gobolada, qodobkiisa 29aad farqadiisa labaad baa la dhaqangeliyey.
Keliya laba qaab oo loo dhaqangeliyey ayaa midna natiijo fiicani kasoo noqotay, midna natiijo xumi kasoo noqotay. Xeerarkani sidaynu wada ognahay xeerar cusub bay ahaayeen oo wax kabedel lagu sameeyey oo baarlamaankii uu xildhibaankani hadda ina kala joogo Cawil ay wax ka bedeleen. Saddexdii degmoo hore iyadoo la isbaahaystay baa sanduuqa la isla tegey. 30kii degmana isbaahaysi aan sanduuqa la tegin oo xubnaha loo qaban doorasho ayaa lagu dhisay. Duruufo annagu aanu ogeyn xisbiyadii wax dhisay iyo wasaaradda arrimaha guduhu ayaa jiray. Duruufaha waxaa qeyb ka ahaa waktiga oo aada u koobnaa, doorashadii guud oo dalka ayaa kaabiga nagu haysay. Annaga waxaa sharaf noo ahayd inaanu 30 degmo, soddomeeyo degmo inaanu dhisno oo ay golo deegaan yeeshaan. Wixii natiijaha oo kasoo baxana laysla arko oo wax laga barto. Waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid ah in saddexdii degmo oo u horreysay qaabkii looisu baahaystay ay ka qurux badan tahay 30ka degmoo dambe. Keliya practiceska weeye waxa kala duwan iyo natiijada soo baxdae, sharciga qaabka loo dhaqangeliyey waa sax. Hadda oo aan doonayno in saddexdan degmo laysugu baahaysto qaabkii laysugu baahaysanayey muxuu ahaa saddexdii degmoo hore, annagu waxaanu diyaar u nahay, lixdaa xisbi waxay diyaar u yihiin in sanduuq la dhigo. Qodobka 44 oo dastuurka Puntland baa siinaya muwaadin walba oo golaha deegaanka kasoo baxaa in lana dooran karo, waxna uu dooran karo. Waxaa kaloo jirta qodobka 124 oo dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa oo si cad u sheegayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ay doortaan golaha deegaanku. Hadduu qoran yahay oo ku qoran yahay. Waxaan rabnaa markaa annagu inay sidaa sharciga u dhaqangeliyaan. Wax diidayana shuruucda hadda aan sheegay iyo qodobka 29aad ee xeerka dowladaha hoose isma diidayaan. Waxaa lagu jamcinayaa oo ay muhiim tahay oo natiijo fiicanna laga arkay waa in baahaysiga lixda xisbi iyo xisbiyada laga tegayba ay sanduuqa ku kala calaf qaadaan. Xisbiga ka ah wax fursada oo meeshaas loogu diiday oo lagu duudsiiyey ma jiro. Sababta aanuba doorashada meesha uga doonaynaa waa inaanay dhicin wixii Boosaaso ka dhacay oo lagu duudsiiyey xubna hal xisbi ka soo baxay, xuquuqdoodii lagu dhaafiyey, muxuu ahaa iyadoo xeerka la dhaqan gelinayo. Qaabkii ugu fiicnaa baanu hadda u dhaqan gelinaynaa, qaabkaasaana xalaala. Hadday kusoo baxaan xisbiga muxuu ahaa Kaah iyo xisbiyada kale, xisbi walba waa lagula shaqaynayaa, xubnuhu waa ku niyadsan yihiin, fursadda sidaasaa loo bixinaya, waana sharci. Haddana waxaan aaminsanahay wasaaradda arrimaha guduhu inay warqadii ay 30kii September noo soo dirtay soo celiso, inay fursad gaara siinayso xisbiga Kaah. Mana shaqayn karto looba joogay. Hadda 2da November waxaa laga rabaa in sanduuqa la galo. Yaa isbaahaysan kara? Xisbiyadan lixda ahi waa majority wey, cid kaloo wax wada dhisi kartaa ma jirto.
Waaya, waa hagaag. Waaya, Xasan baan rabaa inaan siiyo. Soo dhawow Xasan. Maxamed waa iftiimiyaan u malaynayaa su-aashaadii hore. Maxaad kale?
Aad aad buu mahadsan yahay gudoomiyuhu. Horta odayaasha saaxiibadaya, annagu horta waxaan u soconay oo u sacyiyeyno laba kelmadood ba waxaan ka dhahayaa: dimuqraadiyadda suuraxumadeeda iyo barnaamijkan inta badan lasoo celceliyo oo ku saabsan dawladda iyo xisbigii iyo Siciidani in maaragtay lagu lalaabanayo. Horta xisbiga Siciidani guddoomiye, annagu xubnaha xisbiga kacay oo xisbiga ka tirsan xaq baan ku leenahay xisbiga inaan difaacno. Waayo rag waa iga waaya.
Codkaagu waa gogoya, Gamaadiid.
Ya.
Waa gogoya codkaagu.
Laga yaabaa raggu waa iga waaya aragsan yahay akhyaarta walaalahaya, laakiin waxaa laga yaabaa dee waddan dawlad xisbi ka jiray inaan laftirkeyga ku koray. Marka odayaasha ana u daynaya waayo aragnimadooda iyo khibradooda, waxaan leeyahay horta in dimuqraadiyad la aado, Puntland geedi noqoto, laga guuro meel dhalinyaradii lagu dulmiyey, haweenkii lagu dulmiyey, ningarboodkii lagu dulmiyey, oo maantayto loo guuro qofku inuu Maaragtay codkiisa ama dadka cod weydiisto ama bulsho uu matelo, waa Ilahay xamdigiis weeye. Waa wax inaga reer Puntland aan qoranay, wax Siciidani qorana ma aha, wax cid kale qortayna maaha, waa wax reer Puntland qoreen. Horta taas waxaan rabaa akhyaartii dimuqraadiyadda kasoo shaqaynaysay oo shalayta garabka u ahayd oo maanta garabka u ah inaysan innaba meela ka suurad xumayn. Sababto waxa waaye saaxiibulbeyti adraa maa fiih. Innagu waxaan ka warqabnaa ragga asxaabta kasoo shaqeeyey oo aan leeyahay duruufahan kusoo shaqaynay iyo sifo walba aan xisbi walba la soo marnay iyo caqabad walba inaga hor timaaday. Shalay bay ahayd waxaad ku saxayseen Qardho, maxaa khaladaad oo doorashada inaga soo gaaray? Waxaan rabaa horta marka inaan halkaas la suuro xumaynin oo dadka reer Puntland dhagaha wax loogu shubinin oo dadka reer Puntland laga dhaadhiciyo waxna inay khaldameen waxna saxmeen, laakiin meesha loo socday ka macaan tahay. Taas horta intaasaan uga gudbaya, waa khaladaadka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta iyo magaranaysa nidaamkaas waayo, intaasaan uga gudbaya. Waa midda labaad, walaalahay waxay caddeeyeen oo labada guddoomiyaba caddeeyeen xisbiyaashu inay sameeyeen. Anigu qodobka aan ku taagnahay oo aan rabo inaan marna ka tanaasulin oo doodaydu ku fadhida waxa weeye, shalayto markii aan Boosaaso anoo xubnahayga ugu fara badan leh aan alliance la sameeyey xisbi kale oon xisbi kale siinayey, walaalahay kale ma qaylinay. Intaasoo deegaan markii ayagu kuwooda ay siinayeen oo aan kala bedelanayna ma qaylinay. Intaa 30kii degmo sharci baa noo ogolaa inaan alliance samayno oo mid 14 leh ama 13 leh oo mid afar le uu siiyo guddoomiyaha. Shalay bay taagnayd oo daraad bay taagnayd oo 33 degmaan kusoo dhisnay. Walaalahay waxaan rabaa qayladhaanta maantayta markii dimuqraadiyaddii lasoo afmeeray oo saddexdii degmo ugu dambeysay la qabtay ay keeneen oo ay dhaheen nimanka xildhibaanada oo kasoo baxay oo sharafta badan iyo guddoomiyaashooda ay dhaheen waxaan ku gaarnay xisbiga Kaha inaan karkaarka ku weydaarno, wixii hore aan la soo galnana waa xaaraan. Ana waxaan u arkaa walaalahay xisbiyaasha kasoo jeeda oo matala inaysan xisbiga Kaah taas ka qabanin sidaysa annagaba nooga qabanin. Waxaan leeyahay markaa xisbiga Kaah wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashadaas, wuxuu diyaar u yahay inuu alliance xisbiyaal la samaysto, shaqadaana waa socotaa. Waxaa kaloo aan rabaa in caddeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha waa mudaysay doorashadii, waxay tiri bisha labada bisha 11aad ayaa xisbiyaasha jawaab laga rabaa. Waxaan rabaa maadaama sida anagu xisbiga inaga wadatashi aan ugu maqan oo xisbiyaashina alliance la samayno ay ugu maqan aan ugu maqannahay, walaalaha iyaga go-aankaa soo gaara, anaguna go-aankan xisbiyaasha ciddii aan la soo gaarin alliance aan ku maqannahay, waana diyaar hawaana howlkana waa gelaynaa. Caqabada cilmiku reer Puntland in loo suuro xumiyo xisbiga ka ah dee wax aada iyo aada u xun weeye. Xisbiyaashu waa ismucaaradi karaan. Waxaa kaloo soo haray dhibaatada ugu weyn oo dimuqraadiyadda laga diiwaangeliyey oo laga yaaba inaan lagu soo qaadan shirkii Qardho, qof xisbigii mabaadiidiisii iyo mawaaqiiftii u degsanayd aan ka warqabin yaa xisbi walba soo sharaxanayaa, mimbarkuu keenayaa xisbiga. Waxa weye waxaa laga yaabaa qofkan xisbiga xildhibaanka iyo guddoonkiisa iyo golihiisa dhexdiisa iska warqabinin oo kala socdaan. Marka waxaa laga xisbiyaashu laftirkooda in gadaal la iskugu noqdo oo laftirkeeda xisbiga Kaha ku jiro iyo xisbiyaasha kaleba gadaal la iskugu noqdo oo qofka xisbiga mawaaqiftiisa iyo ahdaaftiisa uu qofka isagoo xambaarsan uu xisbigaas ka soo baxo waa ku talin lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, walaalahay waa xogogaal, annaguna xogogaal baana, anoon cidna ku xadgudbaynin, cidna aan maaragtay aan si gaara ugu taagayn. Waxaan rabaa xisbiga ka waa xisbiga shacabka, wuxuu diyaar u yahay inuu doorashadaa saddexda degmo ka qayb galo, sida ugu qurux badan ka qayb galo. Wuxuuna diyaar u yahay inuu ciddii alliance la samayn kara la samaysto. Waa ka bax.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waaya, waxaan rabaa Doctor Jelani inaan mar kale soo dhaweeyo. Waxaad sheegtay markii hore inaad xisbiyadiina la tashateen oo aasaad ku dalbanaysaan in sanduuq la dhigo. Maxaa xisbiyadiinu ay ku diidayaan in ay warqadda saxiixa ah oo lagu xiray ay keenaan, maadaama ay maaragtay wasaaraddu sidaa soo jeedisay? Ma la dhihi karaa xisbiyada laftigooda ayaa dusha ka wada socda, hoostana kala dhuumanaya oo aan saxiixa wada ogolayn?
Hadar, aad baa umahadsan tahay ninkii khyaarka kaleba. Walaalow, wasaaraddu isma maqashaan umalay. Sababta waxa weeyaan warqadda officialka oo lasoo diray oo hadda labada guddoomiyeba ka dhawaajiyeen, guddoomiyaha Ifiya iyo guddoomiyaha Mustaqbal, Labaduba waxa weeye in ay warqadaasi oo loogadii ku saxiixan tahay la yidhi annagu waxa u diyaar u nahay saddexdii qodob oo adiguba shirka aada noogu furtay ama dooda mid ka mid a sida qodob dastuuriya wey in la yidhahdo sanduuqa la aado. Sanduuqana waxa weeye waa lagu kala calaf qaadaya ka ah iyo haddii alla ka waraya xubnaha kaleba tartanka waa u furan yihiin. Ka meesha ay haddeer ka raadinayso alliance madaxdii waxaaba uga qurux badnaan lahay iyadoo xisbiyada xubnaha ka soo baxay dadka sharaxan. Ilaa hataa haddii sanduuq la aado waa xor weye. Tusaale xisbigii waxaa u qoran inuu hal qof musharax u yahay, laakiin haddii sanduuq la aado laba hal xisbi ka hoos waxaa tartami karaa, wixii waa wax furan wey, iyaga hadhow habraacooda waxoo samaysanaya. Marka arrintaasi waxaan leeyahay wasaaraddu waa ay ka leexleexatay runtii. Jawaabaha daciifka ah oo aan la aqbali karin oo iska soo dhaadhacayna waxaa kamid ah wasiirkii waa maqan, oo dabcan dee haddii system jiro wasiir looma joojiyeen. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan ku darsado wasiir Juxa. Dabcan Geedi Caanale waa ninkii barnaamijka ikhtiraacay oo keenay, waa uu ku mahadsan yahay. Barnaamijkan haddeer akhyaartu ka dhawaajiyeen, de wax walba qabyo lagu bilaabo dad bay ka dhamaystirmayaan, laakiin rajadu inay xun tahay baa daran. Hadday rajadu fiican tahay dee dimuqraadiyadda weligeed baa qabyo lagu bilaabi jiray, iyo wax kastoo bini aadan bilaababa dib bay ka dhamaystirmaan. Marka wasiirkeena oo weliba si gaara saddexdan gobol oo isaga ninka sida gaarkaa u matala ah, waa nin dhaftahana oo af macaan oo runtii wax badan garanayo oo aanu saaxiibkay oo aanu ixtiraam u hayo. Haddana hadaladiisii aan ka diiwaan gelina waxaa kamid a wuxuu yidhi maruu ka hadlayay dhinaca federaalka looma baahna ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iscaashiqsan. Dabcan madax wasiir waxaan kuleenahay hadalkaa waa kugu raacnay oo weliba soo dhaweynay 100%. Haddii Puntlandna looma baahna wasiir iyo madaxweyne iscaashiqsan. Annagu sidaas saxda ahi waanu ku aaminay oo kugu kalsoonayn, oo waxaa jirtay xataa in uusan xisbiga Kaah ku jirin oo uu yidhi garsoore dhexdhexaadana. Idan dhexdhexaadnimadii wasiirka meesha waa ay kama muuqato. Marka si guud wasiirka iyo wasaaradda waxaa odhan lahaa barnaamijka horta inaad si gaara u eegtaan saddexdaa gobol oo marna ah wasiir meeshii aad matalaysay marna ah.
Laakiin weli su-aasha waxaad moodaa inaad ka wareegaysa Jaylan. Ma dhici kartaa in fariimo kala duwan ay xisbiyada uga tegayaan wasaaradda oo saa darateed uu leeyahay warqad saxiixan ii keena?
May, waayo xubnaha ama xisbiyadu warqadda ay soo wada saareen lix xisbi baa ku qornayd. Lixdii xisbi hal mid oo kamid oo si official u hadlay oo yidhi waa dii xaq buu leeyahay. Haddii matala xisbiga isiye haddii loogadiisa lasoo dejiyo wuxuusan diyaar u ahayn wuu hadlaya, Mustaqbal waa hadlaya, Kaan waa hadlaya. Laakiin sidaas darteed maadaama ay tahay nin ay ku aamuseen arrintan waa seeta dheereen weeye oo ujeedo kale leh runtii. Ma aha wax hoos uga imaanaya ma jirto. Sida haddeer mas-uulka ka matalaya ka uu haddii la kuura ka dhawaajiyeyna wax u kala dusay ama wasiirka hoos ula kala hadlay ma jirto. Afka hadda ka waa ka dhadhansanaynaa inay laga diiday oo la yidhi hala aado sanduuq. Marka arrintaas waxaan leeyahay wasaaradday la taalaa, waxaa idin habboon inaad hawshaas si degdega u gashaan. Haddii kalena waxyaalaha sharafta lagu helo waxaa kamid ah isxisilaada inuu wasiirku yidhahdo meeshan waa baneeyey wax ka dhaqaajin waayo.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Cawil. Baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Halkaagii hore waxaa tidhi dhammaantood labada dhinacba waxay isku hayaan waa laba xaq darro ku heshiiso xaqa ku colowday camal hadal u dhacaya baad sheegtay. Marka ay halkaa marayso hadda wasaaradda ay leedahay warqad saxiixan ii keena, xisbiyada ay leeyihiin anagu warkeena waa soo saarnay, war dambana naguma harin. Maxaad xalka u arki kartaa?
Horta Khadar, oo aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa raggan dooda halkan ku jira. Hadalkayga markii hore aan ku bilaabay aad baan uga xumahay dadkan energygii iyo niyaddii iyo hankii ay u qabeen inay maaragtay ka hoos baxaan waxyaalahan qabaliga ah oo ay dimuquraadiyadaadaan, oo qofku bulshada uu weydiisto waxa uu rabo, in hankoodii iyo himiladii ay hiigsanayeen lagu ciyaaray oo maaragtay laga kursaday dimuquraadiyadda. Iyo in runtii wax badan baan kamid ahay aniga Cabdikaafi Xasan. Waxaan umalaynayaa xilligii xataa Cabdiraxmaan Faroole waxaan ka shaqaynayay in dimuquraadiyad dadku ay codkooda isku doortaan oo la sameeyo maaragtay doorashooyin oo waxyaalo fara badan la qabto, oo waxay ahayd waxaan wax mar walba ruuxiyadahoo dadka ku jirtay oo ay dadku rabeen mar uun inay maaragtay kaabadahan iyo isbaarooyinkan faraha badan oo madhamaatada ah oo qabiilka ay kaga gudbaan oo ay helaan meel ay ku nafisaan oo qofku isku jitaabiyo waxa uu yahay iyo dadnimadiisa iyo Maaragtay xushmada ama xurmada dadku hayaan. Marka xaqiiq marka laga hadlo, waxaasoo dhani waxay dhinteen wixii ka dambeeyey doorashadii saddexda degmo oo ugu horreeyey bay godgaleen oo dhinteen. Waxa hadda jira marka suurad dhaba lagu fiiriyo waxa weeye waa wax madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ku qarinayo oo ku daboolayo oo uu rabo dadka inuu kaga jeediyo fasaadkiisa maaliga ah, kan siyaasiga ah iyo kiisa maaragtay ijtimaaciga intaba. Waxaana waxa weeye waa gaari, gaarigu markuu socdo oo xawaaro dheer ku socdo soconayo, hansad baa daba yaacda. Hansadaasi markii gaarigu istaago meel ay ka baxday baa la waayaya. Maamulkan iyo dadkan hadda asxaabta isu sheegaya iyo doorasho waxaan aynu ka hadlayno waa ninkaa gaariga ciyoonayo oo markuu istaagana wixii ay dabayaan, markii uu dhaqaaqana ay daba yaacayaan. Laakiin wax shuruuc, wax wal shuruuc iyo sharci shaqaynaya iyo xeer iyo meel loo noqdo iyo cid go'aan ka go'o haba yaraatee kale oo aan isaga ahayn ma jirto. Wasiirku waa runtiis, ninkaasi aada iyo aad buu asiibo, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii madaxweyne iscaashaqsan looma baahna. Waxaaba la oran karaaba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha baaba waxyaala ku kala aragti duwanaada, laakiin saaxiibkay wasiir Cabdi iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto, loogama baahnayn. Waxaan waa shuruuc guddi doorashaa jiray. Waxa weeye dadkan waxay ahayd maalintay soo baxeenba 30 beri intaan la gaarin inta lasoo kaxeeyo hool la geeyo in la dhaariyo oo natiijadoodii goorta lagu dhawaaqay ay horta bal dhaariyo oo mudanayaal ay noqdaan gola deegaana lasoo doortay. Kabacdina wax khasab meeshaan ma yaalo, shuruuc baa la raacayaa oo ciddii isbahaysanaysa iyo ciddaan isbahaysanaya iyada u taallaa. Haddii xataa isbahaysi la waayo, waxa weeye sanduuqaa la aadaya oo ciddii say isugu codeeyaan iyo say wax isugu soo dooranayaan iyo halkaasay ugu qoran tahay. Wax wasaaradda arrimaha gudaha looga baahan yahay oo aan facility ahayn kuwaas inta maxkamadda looga baahan yahay baa looga baahan yahay, oo ah inay iyaduna dadka andhaariso, ayaguna hoolkii inay diyaariyaan, doorashadii goobjoog inay ka noqdaan, natiijadii lagu dhawaaqo, khalaas, wax kaloo looga baahnaa ma jiro. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka dadkan waxyaalaha mar walba aan sheegi jirnay waxay ahayd, waxaan u geysan jirnay bulshadu inay ayadu ogaato waxa dhabtaa oo aan kala hadli jirnay oo ahayn war meeshaa loo socdo. Dad badan oo u dulqaadanaya oo maaragtay isxakamaynaya oo le war amaa waxaan wax fiican ka soo baxaan oo amaa 10% xataa ay soo hagaagtaan baa jiray. Cabdikaafi baa kamid ahaa, waa u qirayaa runti. Wax badan aan kulanay, wuxuu ii sheegay inuu soo daalay oo nin odayahoo weyn uu yahay uu doonaayo bal wuxuun maaragtay inuu indhihiisa ku arko guusha guuldarrada labadaba say tahay. Laakiin muhiimadda dhabtahi waxa weeye waxa aan ka hadlayno haba yaraatee nidaamka hadda meesha ka jiraa mid diyaar u ah inay waxaa ka shaqeeyaan ma aha. Laba masale aan kula talin lahaa. Ko, idinku iska tanaasulo, inta u yeertaa waxaad tidhahdaa ninkii nimankii guddoomiyaasha ahaay oo saddexda dib soo magacaabo oo geyso, wixii dhacayna camaa salafa, yani waa faraan ka qaadayna oo isaga tegaynaa. May ka dhaho mar haddaadan maxkamada u dacwootidnaadan hayn cid kale oo aad wasaarad maaragtay iyo cid kale oo maaragtay guddi doorashada uusan jirin, meel kaloo aad aadinna aysan jirin, waxaad ku qasban tahay waxa ay rabaan oo dee annaga walba waxaan kuu samaynaa lagu leeyahay oo annagaa awalba wax iyaga wadanay, waa ina ayada aadin. Waxa soo socdaa waxa weeye waa in dhalinyaradaas lasoo doorto, golayaasha deegaanka lakala furfuro, reer reer iyo qurun iyo maaragtay dib iyo xisbi lala kala aado, hadhowna la kaxaysto oo maaragtay inta qaar meel lagu aruursado la yidhaahdo sida hadda Gaalkacyo oo kale in la yidhahdo 17 baa isu timid oo guddoomiyay dooratay. Marka intii taasi dhici lahayd waxaan anigu qabaa waxaa ila fiican dee intiina kale hadda waraqadaa qorteen baa maanta iyo 20 iyo xoogaadaasiina 20kiinaas inta fadhiisataan guddoomiyada doorta iyo ku-xigeen xafiisyadiinina aada. Haddii kale nimanku sidaa ay rabaan u yeelan, meeshaan wax wanaag kama socda. Waxaa muhiim ah wixii kale aynu ku tashan lahayn oo bulshadeena iyo dadkeena iyo deegaankeenna aynu ku jihayn lahayn oo aynu xataa u ilaalinayn dowladnimadii baa khatar ku jirta inay burburto, oo haddii tan kale burburto tan hoose jiri mayso, waxyaalaha local government ay ma jirayaan.
Waa mahadsantahay.
Marka tii kalaaba khatar ku jirta oo halis meel xun maraysa. Waxaa la rabaa marka inaynu aragtideenna waxaa layna ku mashquuliyey ka korayno oo fiirino khatarahayna kusoo aadan, caqabadaha jira, sidii aynu bulshada u baraarujin lahayn iyo sidaan inagu isku duubni u muujin lahayn oo aan u dareemi lahayn dhibaatadu hal meel inay ka socoto, halkii meel si isku mid aynu u wajahno.
Waa mahadsanta. Waayahay, Cabdikaafi ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo. Cabdikaafi, su-aasha aan isla mas-uuliyiintii hore xisbiyada weydiiyey ayaa rabaa inaan ku weydiiyo oo ah, haddii warqad saxiixan laydinku xiray oo laydinka rabo, maxaa ku diideysaan si meesha looga saaro shakiga dadka qaar qabaan oo laleeyahay madaxda xisbiyada qaar baa fariimo kale la wadaagaya wasaaradda iyo wasiirka?
Waa mahadsantahay Awil, akhyaarta kalena waa salaamaya. Horta marka ugu horeysa waxaan caddaynayaa barnaamijka dimuqraadiyaddu waa raasumaalka dhabta ee Puntland aan u rabno, waana midda future-ka iyo midda hadeerba waktigu ay dantu ugu jidho inay ummaddu ay nidaamka axsaabta ee isdoorashooyinka oo qof walbaaba codkiisana dhiibanayo, qof walbana uu mataqaanaa loo codaynayo in la gaaro oo la helo ay dhammaystiranto. Mar walba waa mabda iyaga kama dambaysta asaasiga oo aan qabno, waana waxaan waktiga faraha badan ee ugu luminay oo u gelinay oo mataqaanaa ilaa maanta aanu u wadno. Qof mid madaxa iyo mid mucaarada midna uga tanaasuli mayno barnaamijkaa. Barnaamijkaasi waa barnaamijkii Puntland lagu asaasay. Inaanu yoolkaa gaarno yoomin ayaan baanuna mataqaanaa u soconnaa haddaanu axsaabta nahay kolley baan midaasaan u soconnaa. Midda labaad, sidii aan wax u soo dhisnay si niyad wanaaga, kalsooni leh, dalka iyo dadka loo danaynayo, barnaamijku curdin yahay, loo turayo baanu wax ku dhisnay. Waana ficnaa waktigiisii oo muxadada oo aan yacni muddana ku darsan, muddo dhaafna ahayn baanuna ku dhisnay. Waxaa ka qaldameen, ha kala duwanaadeen, Boosaasoo kale xisbigii mataqaanaa lahaa majority-ga iyo mataqaanaa baa la dhaafay. Anigu raggii xisbiga majority-ga leh hala siiya baan ahaa, una saxiixay in la siiyo isaga. Meel walbana ciddii majority-ga leh in lagu waxeeyo bay ahayd, laakiin arrin dan laga leeyahayna way iska ahayd. Waktigeediina kolley sidaasay u xalisantay. Annagu inaanu tarag dadka Puntland oo tabartooda iyo aanu garanayna ka daba tunnana runtii ma doonayn. Saa su-aashaada usoo noqdo, saxiixu waa saxiix aan meesha ku jirin, waa saxiix cimri dherer laga rabo, sharcina maaha, qodob loo cuskanayana ma jiro, taariikh loo cuskanayo horay u dhacdayna ma jiro. Haddaan kuu sheegay saddexda degmo in la galo, miyaa saxiixa nala ka rabi lahaa, mise in sharcigii jiray qayb ka mida la fuliyo baa saxiix naloo ka rabaa? Saddexda degmo in la galo iyo 30-ka in la galabaa ku habboonayd saxiix haddii la yska rabo. Saxiixna ma jirin, la iskamana rabin. Waktigii ciddii wax wada dhisanaysa baana saxiix laga rabaa. Cawilow, Khadarow baan leh, ciddii wax wada dhisanaysa baa saxiixu waajib ku yahay. Doorasho ha la qabto, saxiix soo saxiixa doorasho in la qabto wax meesha ku jirana maaha, wax mataqaanaa wasaaraddu ay ku saxan tahayna maaha. Waxaan kaloo kuugu sii caddaynayaa, haddii cid axsaabtii soo saarhay, axsaabbaa soo saaray, hogaamada axsaabtaa soo saaray, guddoomadaa soo saaray, hadday cid ka duwani jidho, lixda xisbi waa soo bandhigeen, waa shaaciyeen, wasaaradday gacanta ka geeyeen, miidiyahay u qaybiyeen, idinkaa haya. Hadday cid ka duwan oo axsaabta dhexdeedaa jidho, waa shaacin lahayd. Laakiin in si wax dheglayso, annagu ma cid baan dheg ugu sheegnay? Public baan usoo dhignay, miidiyahaan dhignay, wasaaraddii ay lahaydna waa geyno, waa faafinay. Annagu ma aanaan qarin. Haddii axsaabtayada annaga wax naga duwani jiraan, ha soo faafiyeen, mana dhicin. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin uun cimri dherer lagu raadinaye. Laba mid bay noqonaysaa. Dalku lama rabo waxa u weyn iyo waxa u yarba inay xukuumaddu tidhaahdo anaa monopoly u qaadanaya. Madaxweynaha suu ku yimi waa garanaynaa, laakiin doodeenna hadeer ma.
Inuu yidhaahdo ilaa heer degmana aniga keliyaa wada qaadanaya. Haddee degmadii degmooyinkan hore u dhisna xitaa markii wax ka qaldameen kulli dib baa ma taqaannaa ay u qaadatay ka. Arrintaasna arrin cadaalada maaha. Fiiri hadda Gaalkacayo waxaa lagu dhisay soo maaha, guddoomiyihii baa dhacay, kabacdi isla intiibaa soo dhistay, isla waxaa soo dhisay xisbiyadii, uma diidanin, oo waxaa la yidhi xisbigiibaa wuxuu soo bedelanayaa guddoomiyihii. Inay formaladu hal formala inuu dalku leeyahay la rabaa, halkaa formalana lagu wada dhaqmo. In degmooyin dhacana la bedelayo oo axsaabtii guddoonka haysatay intay isbedesho axsaab kala imaanayso, meelaha ay dowladdu iyadu danaynayso oo ay rabtana ay sidaa formulada u dejinayso, wasaaradduna waa ku qaldan tahay. Natiijada madaxweynuhu dalkao dhan uu dib ugu kasbanayana haddeeraan raalli uga nahaye, ha yidhahdo wixii wa iska laabnaye ma taqaannaa kulli anaa magacaabaya, taasaa uga fudud oo dadkuna ku waxaysnaa ama qabaa'ilkaas soo magacaabeen.
Waaya,
Dimuqraadiyaddu haddii la rabo inay socoto oo ay hirgasho, waxaan leenahay ha la sii daayo saddexdaa degmo ugu dambeeyey.
waaya,
Ma hortaagnin ciddii wax wada saxiixanaysa. Wakti ma aanaan karkabayn oo ma aanaan oran waktigoodii oo aan la gaarin malihin, ma taqaannaa waa in saxiixa laga boodo. Saddexdii marxaladood mid walba waktigeedu waa qaadatay, midii doorashay ku soo idlaatay oo xisbi helay ma jiro majority. Midda labaadna bil iyo laba waa la haystay, cid kala dhex taagnayd iyo cid ma taqaannaa karkabaysa. Waa bishii afraad baa hadda socota ee waqtigeedii soo gelaya. Marka waxaan leeyahay saxiixaasi waa saxiix aan jid iyo waddo aan midna haysan weeye.
waaya,
Ee saxiix annagu aanu gooni u diidanahay ama saxiix dhexdayada khilaafyo ka ilaalinaya midna maaha. Waa soo saarnay loogadu, saxiix walba loogadaa ka weyn, waana xisbiga astaantiisii.
waa mahadsantahay.
Ciddii dood ka qabtaa iyadaa keeni lahayd. Marka arrintaa waxaan qabaa arrin dheg la isugu sheegay ka weyne. Arrintaa waa iclaan bay ku baxday, waa arrin amar madaxtooyo lagu diidan yahay looguna cimri raadinayo. Juxa waxaan leeyahay madax banaanidaadii mugdi weyn baa galay, wasiir Juxa, mugdi weyn baa galay. Arrintaa marka waa inaad dib isu caddaysid lagana daayiyo marmarsiiyaha haddii aan laydmo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo, kabacdina aan xalka u soo gudbo. Soo dhawow, waa ku siinaya, waa kuusoo noqonaya, sug, dhegeystayaashaan siinaya. Soo dhawow dhegeysta, magacaaga halka joogta. Waaya, 84 49 49 ayuu dhegeystuhu naga soo wici karaa. Haddaan ku cesho, 84 49 49 oo laan leynahayo ka soo wici karaa dhegeysta. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Waaya, soo dhawow, magacaaga halka soo hadlaysa. Halo, dhegeystaha uu ka gogoya. Waayahay, waxaan u soo gudbayaa xalka iyo tala bixinaha martida. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Mucaarad. Maxaad xal u aragtaa? Hal daqo inoogu soo koob maadaama waqtigu nagu yaryahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xalku waa cad yahay 100%. Mar walba go'aanada ay xisbiyadu soo saaraan, gaar ahaan go'aankii ay hadda soo saareen, waa xal kama damaysa. Waa sidaan horey u sheegay, isbahaysiyadii waa kala qurux badnaa. Qaabka ugu quruxda badan oonu u arkayno in wax lagu sixi karo waxa ay ahayd in saddexdan degmo looga faa'iideeyo wixii laga bartay 30kii degmo laga bartay. Arrintaasi waa arrin ay wasaaraddu nala og tahay, casharadii la bartay baanu dabaqaynaa. Warqadana saxiixa sida uu guddoomiye Cabdikaafi sheegay, dee inagoo dhani nidaamka dawliga iyo systemka waynu naqaanaa. In la bayaamiyo go'aan war murtiyeed ama war saxaafadeed lagu sheego saxiix uma baahna. Adiguna Khadarow weriyaa tahay, si fiican baad ufahmaysaa hawsha ah. Haddii ay jiraan laba xisbi oo si gaara ama musharax gudbisanaya ama ku-xigeen gudbisanaya ama guddoomiye gudbisanaya, saxiixa waa la weydiiyaa. Horeyna waanu u saxiixnay haddii ay laba xisbi muxuu ahaa isbaahaysi gaara gelayaan. Sidoo kale haddii musharax lasoo gudbinayo waa la saxiixaa, haddana diyaar baa loo yahay. Su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, cidda ay leeyihiin wasaaradahay u kala dusaysaa may soo baxdo, may soo baxdo. Ilaa hadda waktiga aynu haysano, annagoo aragna inay muddo kordhin u ahayd xisbiga ka ah, waxaa noo muuqata hadda qudheeda inaanay waxba isbaahaysiya haysan. Lixdaas xisbi iyaga majority ah, warkoodu biyo kama dhibcaan buu ahaa, toodayna tegaysaa haddii la yidhaaho. Waana xal waxaa isaga niyadsan natiijada soo baxda dhammaan xubnaha golaha deegaanka kasoo baxay muxuu ahaa xisbiyada kala duwan oo ay ku jirto Kaah. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ka digno khatarta mar walba cidda caqabada ku ah barnaamijka democratizationka waa rabitaanka xukuumadda weeye. Xisbiga Kaah laftiisa ayaa xiliyadan wax wada dhisaynay caqabada nala dareemayay oo ay muxuu ahaa la haaneedayeen oo ay gacanta ka haysteen muxuu ahaa xildhibaano iyo wasiiro aan xisbiga kamid ahayn ama xisbiga aan kaalin ku lahayn. Haddana tii oo kalaa socota oo mar walba xukuumaddu rabitaankeeda iyo waxay kala saari la'dahay iyo muxuu ahaa natiijada la rabo inay kasoo baxdo democratizationka. Dimuqraadiyadda annagu rajaanu ka qabnaa, xildhibaan Cawilna qeyb buu ka ahaa, tacabkiisii baanu ilaalinaynaa, xeerarkii uu hagaajiyey oo wax ka bedelay iyo rabitaankii shacabka iyo himiladii baanu weli ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaanu cid walba ka saxno, xukuumadda haatan jirtana ha noqotee.
Waay, waa mahadsan tahay. Aan Jeylaan si isagana hal daqiiqo tala bixinta inagu soo qaba.
Cawilow, ninka la yidhaha Khadarow, aad baa umahadsan tahay. Haddii la oran jiray Nugaal baa doorasho hortaagan, maanta Nugaale waxay leedahay walaalayaalow annagii baa madluum ah, ama waxaanu leenahay dowladdii iyo ciddii ay khusiisay barnaamijkana loo dhigo oo hana la fariisiiyo. Dastuur baa qoran, waxa ku qoran in taaka taaka loo raaco baan ku talinaynaa, ee ma aha inaan annagu waxaan jeebkayaga ka wadano aan la imaanayno. Sidoo kale waxyaalaha aadka ugu bogaadinayo waxaa kamid ah xisbiga Kaah oo kale oo had iyo jeer raba inuu waxyaalo hadal dadka dhagaha ugu rido. Bulshada annagaa wacyi gelinay, runtii aada iyo aad bayna wacyigooda u sarreeyaa. Saas darteed xankii ahayd xubnihii baa la kala dirayaa oo hoos lagala kala heshiinayaa, xan aan ahayn baa hadal rabaa in la gado oo suuqa lasoo geliyo. Madaxdii baana hortaagan oo hadda waxay leedahay wax official aan ahayn oo aan qornayn ciddii la timaada hadii waa war warba oo laguwaa. Marka xubnuhuna waa isku duuban yihiin, guddiga ama guddoomiyeyaashuna waa isku xiran yihiin. Dhammaanteena waxaanu ku wada taaganahay qodob dastuuriya oo ah waxa meesha inuu ku qoran mid kamid oo optiona baanu qaadanay ee kaa helna ku socodsiiyo. Marka intaas baan ugu baaqayaa dowladda iyo cidda khusaysa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Aan xalkii tala bixinta isagana usoo gudbo xildhibaan Cawil.
Aad iyo aad baa umahadsantahay agaasime. Raggaas odayaasha ah oo saaxiibadayana waa wada salaamaya. Xalka horta waa muhiimada weyn oo hadda raggaani ay meesha ku jira ay u baahnaayeen cadaalad bay ahayd iyo wixii maaragtay loo sheegay oo la yiri saasay noqonayaan in siday ahaayeen looga dhabeeyo. Laakiin waxaad moodaa wixii la filayay iyo waxa usoo baxay maamulka baa isdiiday, oo waxay filayeen waxaysan ayaga hadhow tala ka weydiin inay usoo baxaan, laakiin rag bay ku noqdeen oo waxaa usoo baxay waxaan looga maarmi karin. Hadda marka waxa taagan oo aan isleeyahay waa maamulka way ka go-an tahay waxa weye in ama wixii oo dhan la dumiyo oo meesheedii lagu celiyo, iyo in sidaa iyagu ay rabaan ay yeelaan. Nimankaana waxa la gudboon waxa weeye wixii ay kasoo shaqeeyeen siday uga soo shaqeeyeen natiijadeedii inay u helaan ama ay san ka mid noqon. Annaga waxaan odhan lahaa marka mar walba waxaa loo baahan yahay isbedel, waxaa loo baahan yahay waa idin sheegaya isbedel weyn oo kan ka weyn, oo haddii aan dhibaatada meesha dhabtaah oo ay ka jirta aan la aadin, meelaha kaloo la daaweeyaa ma caafimaadaan.
Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad idinka laftigiinuna dad isku duuban oo tala leh aada noqotaan, kana shaqaysaan waxyaalaha masiiriga ah oo asaasiga ah oo nabadgelyada iyo maaragtay isku duubnida dadka iyo sidii bulshadu bal hadda waxa u haray oo waa nabadaas iyagu ay haystaan oo aan cidina aysan maaragtay ku ilaalin, iyagu ay ilaashadaan. Waxaana markii hore ay ii sheegay oo aasaaskaas xun asal iyo baaro ah, marka waa ina dhaafayaayo wakti baynu haysanaa haddii Allaynu waxaynu noolo aynu fursado fiican iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay doorashooyin fiican iyo nidaam fiican iyo aynu heli doono oo waxaan meesha iska taagnaan maayaan waa tegaya. Laakiin waxaa la rabaa intaa ka horeysa inaan waxayna ka bi'in talada iyo raganimadiina iyo dadnimadiina iyo maaragtay aragtidiinuna inay aruursanaato, masaaliixda dadka ay leeyihiin oo nabadaana la ilaaliyo oo laga shaqeeyo, laakiin aan lagu niyad jabin wasiiradan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkaan odayga ah oo meesha keensaday oo aysan iyaguna wax ka goyn karin, isaguna aan wax uga baahnay.
Way, waa mahadsan tahay. Waaya, Cabdikaafi ayaan rabaa isagana inaan soo dhaweeyo hal daqiiqo tala bixintii halka.
Waa mahadsan tahay Khadrow. Taladu waa iska kooban tahay. Xukuumadda talo yar baa usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay wixii aad ku dhawaaqday oo aad bilowday oo aad mataqaanaa magaca iyo taariikhda kuu geli lahaa adigu dib ha u baabi'in wixii hadda haray ee arrintaa degmada saddexdaa degmo oo yaryarka ah xorriyadooda ha loo sii daayo. Maayarka imaanaya iyo mataqaanaa maamulka imaanaya kuwa madax banaanoo dowlado kale ku xirmaya maahane, waa kuwa hoos imaanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland. Marka waxaan siinayaa in arrintaa faraha laga qaado, loo daayo inay isdoortaan sidii horey loogu soo doortay. Dhalinyarada waxaan leeyahay midnimadii iyo mas-uuliyaddii shacabku idin saaray ee ahayd inaad idinku mas-uul u tihiin, muwakiliin iyo mumathaliin idinku u tihiin, inaad ku socotaan oo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa idinku a keentaan siday idinku soo doorteen oo ay idinkula xisaabtamaan. Haddii kale waxaa ka baxaya waxay idinkula xisaabtami lahayen hadday cid kale wax idiin doorato. Waana arrinaan waayo aragu nahay. Shacabka Puntland ama gaar ahaan degmooyinkanna waxaan usoo jeedinayaa iyagana oo xal u arkaa natiijadii iyo doorashadii ay sameeyeen inay waardiyeystaan, inay xukuumaddana kula xisaabtamaan, dhalinyaradii ay soo doorteenna ay kuna garab istaagaan, beri ka maalinna markii ay isdoortaan ay wixii ay u dursadeen kula xisaabtamaan. Marka waxaan leeyahay talada ugu fiican oo ugu wanaagsan saddexdaa qodob oo aan usoo jeedinayo weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay wasaaradda mugdi baa ku haraysan, inaysan madax banaanayn baana ka muuqata. Arrintaasina arrin laga filayena maaha, gaar ahaan wasiirka. Inta kale dadka anigu ama kuwa wasiirada kalena ma garanayo, laakiin inta kale waa shaqaale. Marka waxaan leenahay wasiir, wixii aad arbitrationka ka ahayd oo aad codsanaysay xan ha ku darina, annagu xalaal barqaa la qashaay. Maalin cad baanu warqadaha idiin soo dirno, wasaaradda la waxayno miidiyaa ku faafinay, meelo mugdiya iyo meelo kale yaan lagu meeraysane. Arrintaa hoggaanka loo sii daayo, doorashaha ka dhacdo Garowe. Puntlandna dhibaata ku dhicmaysa, horumar iyo wanaagunbay kala kulmaysaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Khadar.
Way, waa mahadsan tahay Xasan. Haye, ugu dambeyntii inoo soo.
Waa mahadsantihiin. Laba meelood la taataabtay inaan dul qabaa talabixinteeda aan ku daro. Horta waxaa laga dhawaajiyey gobolka Mudug magaalada Galkacayo xisbiga kan ayaa aqaliyada lahaa, isigaa la dhistay, xisbiga ka habaana dib u doortay guddoonkiisii loobahaa. Taas intaas horta wax in laga dhiga ma aha. Xisbaha xisbiga kahana xubnaha kasoo baxayna waxay u hoggaansameen, inkastoo loo kala aragti duwan yahay xeerka xisbiga iyo nidaamka xisbiga. Taas marka cid ku dhaleecan karta xisbiga taas ma jirto. Waa midda labaad, ilaanka waxaa rabaa inaan uga jawaabo anigu wasaaradda arrimaha gudaha jaabintu ma ihi.
Warna kama soo qaado, warkiinana ma ka xansado, laakiin ma rabo arrimaha xisbiyada oo dhexdiina yaala iyo tahaysigiina iyo tahaysi la-aantiina inaan ka hadlo. Keliya waxaan ku koobnaanaya xisbiga ka iyo wuxuu qabo inaan ka hadlo. Taasna waxaan leeyahay Jilaaniyow, wasaaradda arrimaha gudaha anugu kuma jiro dadka jaajuuska u ah oo waraaqdiina iyo nidaamkiina waardiyaha ka ah. Taasna intaas uga gudbayaa. Midda labaad waxa weeye oon ku tala bixinaya odayaasha halkan ku jira oo Cabdikaafi kamid yahay, Cabdikaafi axidkay, madaxweynaha suu ku yimid buu yidhi. Madaxweynuhu suu ku yimid Cabdikaafi waa ogyahay, aniguna waa ognahay, si nidaam ah oo habsami leh oo xildhibaanadii Puntland ay kusoo doorteen oo xalaal ah oo dadka shacabka ay taageersan yihiin ku yimid, xaaraan kuma imaan, waana madaxweyne Puntland. Adna waad ogey, taage kalna waa garab taagnay markuu soo baxayay, xisbi ahaanna waa garab taagnay. Taasna horta intaasa uga gudbayaa oo in maaragtay dhaleecaydan ka dhigno ilama qumana. Midda kale oo ku tala bixinaya waxa weeye ururada xisbiyaasha madaxdooda, odayaasha
Waktigan ugu gabagabaa tala bixinta soo laaba.
Xildhibaanada soo baxay talabixinta ugu dambaysaa siinaya waxa weeye, ha suuro xumaynina idinkoo shaqsi laga yaabo ina aad taagaysaan dimuqraadiyadda iyo nidaamka Puntland ka hanan qaaday oo shalay aad garabka ugu ahaydeen. Laasiga ugu dambeeya ha suuro xumaynina, ha ka dhiginina mid dhinac ka raran, ha ka dhiginina mid dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha hagardaacinaysa ha ka dhiginina. Talada waxaan siinaya waxa weeye, xisbiga ka diyaar u yahay oo u diyaar garoobaya inuu alliancega uu samaysto. Idinkuna waxa weeye cidda xisbiga alliance ula samaysanayo, xisbiyadu waa badan yihiin, sida u samaysateen oo aad ugu bambaxdeen baan ugu bambaxayna, diyaarna waa u nahay. Laakiin waddanka iyo dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed reer Puntland yaan loo suura xumayn wixii shalay khayrka ahaa oo roobka ahaa oo wanaagga ahaa oo Siciid Deni u gashay, malabka saxda u gashay oo sidaas u garab taagnayd ayaa loo suura xumay. Waxaan leeyahay saddexda degmana waxay ku dhammaan doontaa sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu maarata wadanisan. Laakiin waxaan leeyahay suura xumada aan ka dayno waddankeena iyo dalkeena. Waxayna huban inaan dalkeena wixii saxanna aan saxno, wixii khaldanna aan maaragtay saxno, wixii saxan aan hore wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkii Manhadal maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamida toddobaad kale, nabadgelyo.
Calankeenan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu.